Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland waxaa lagu qeybiyey xeerka xaqsiinta iyo sidoo kale howlgabka ee shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana fadhigaasi hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyadoona ay kasoo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Khaliife, waxaanay sharaxeen islamarkaana ku dheeraadeen xeerkan iyo muhiimadiisa.
Waxaynu ku xejinaynaa, waxaa laydin qaybinayaa xeerkii howlgabka ay soo gudbisay dowladdu. Markaa kadibna waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax oo waxaa laydin qaybinayaa xeerkii iyo soo jeedintii guddiga. Dabeedna waxaan doonayaa inuu halka yimaado guddoomiyaha guddigu oo ka soo jeediyo waxa ay soo diyaariyeen.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, mashruucan sharciga ee xukuumaddu soo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 47aad faqradiisa koowaad ee dastuurka, islamarkaana guddidu waxay haysay la tashiyo ballaaran oo ay la samaysay shaqaalaha ka howlgala hay'adaha heer gobol ee gobollada kala ah Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorama oo ay ku qabatay 1dii May 2024, halkay magaalada Burco xaruntiisa gobolka Togdheerna ay ku qabatay bishii sideedaad 5teedii 2024, kuwaasay ujeedadooda ahayd sidii ay guddidu ugu soo bandhigi lahayd mashruucan sharci, islamarkaana tallaabooyinkooda iyo aragtidooda la xidhiidha wax uga weydiin lahayd dadka uu xeerkan khuseeyo. Guddidu waxay sidoo kale kulamo lagu dhammaystirayo talooyinka iyo soo jeedinta ay guddidu ka heshay la yeelatay hay'adda shaqaalaha dowladda 13kii bishii shanaad 2024. Gabagabadiina guddidu iyadoo ka duulaysa soo jeedimaha talooyinka ay heshay waxay wax kabedel ku samaysay qodobada kale ah: qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, ka sideedaad, qodobka sagaalaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 14aad, qodobka 15aad, qodobka 16aad iyo qodobka 19aad iyo qodobka 30aad iyo 47aad iyo 51aad iyo 52aad. Sidoo kale waxay guddidu dib habeyn ku samaysay qaab dhismeedka xeerka. Guddidu waxay sidoo kale xeerka ku aasaastay hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, maadaama oo xeerka markii hore lagu aasaasay sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Islamarkaana waxay kusoo kordhisay cutubyo cusub oo faahfaahinaya nidaamka maaliyadeed ee hay'addan. Gabagabadii, guddida iyadoo u aragta in mashruucan sharciga ahmiyad weyn u leeyahay shaqaalaha dowladda, howlgabkooda iyo xaqsiintooda, iyadoo oo loo adeegsanayo nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta guud ahaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala saddexda waaxood ee dowladda, si loo helo nidaam guud oo tilmaamaya hanaanka loo gaarayo howlgabka, islamarkaana lagu heli karo xaqsiin. Gabagabadii, maadaama uu xeerkan si faahfaahsan u tilmaamayo hanaanka loo maamulayo nidaamka howlgabka qaranka iyo xaqsiinta iyo shaqaalaha dowladda iyo qorshaha lagu dhisayo sanduuq lagu kaydinayo dhigaalka howlgabka, islamarkaana uu soo jeedinayo habraacyada uu maamulayo sanduuqa lagu aasaasay xeerkan. Sidaa awgeed, mudanayaal, guddidu waxay idiin soo jeedinaysaan, maadaama uu xeerkan qaranka muhiim u yahay, maadaama uu xeerkan xeer cusub yahay, waxaan idinka codsanaynaa in xeerkan, maadaama baahi weyn loo qabo, in qof walbana marka laga doodo ee xildhibaan walba soo akhristo sida sharcigu tilmaamayana, xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa iyo fikirkiisa ka dhiibto, waxna ku kordhin karo, waxna galuuna ka bedeli karayo. Annagu wax degdega gudi ahaan ma qabno, waa uu naga soo wareegay xeerku saacadda laga bilaabo. Go'aanka gaadhistiisana waxaa iskale goloweynaha.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.